Itoobiya annaga waa isnaqaana si aqoona, maanta isbaramayno Etoobiya.
Waxaan barnaamij gaara maanta ku eegi doonaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay 64 sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku beegan maanta oo ah 12-ka Abriil. Waxay la fadhiya Ibraahim Faarax Cali oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah rugcaddaa ama khibradyahan aada ugu xeel dheer arrimaha ciidanka. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo Ibraahim. Soo dhowow Bulshabile TV, ku soo dhowow.
Waa dhowaay Bulshada TV.
Waxaan ognahay maanta inay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaasay, 64 sano guuradii ka soo wareegatay.
12-kii.
Soomaaliya maanta maxay uga dhigan tahay? Soomaaliya maanta ma la isdhihi karaa Etoobiya ciidan xoog leh oo ka hortegi kara ayay leedahay maanta?
Haa, 1963 waa ku taagi jirta Etoobiya. Maanta ma aha maalin ay badda damaacida, ma aha maanta.
Seven iyo waxaa la xasuustaa in Etoobiya 64-tii.
Arday baana marka Dagaalkii 77 iyo 64-tii waa la xasuustaa, laakiin 64-tii generaalkii la dagaalamay Kosafara ayaa la dhihi jiray. Etoobiya intay weerar soo qaaday, Soomaaliya ku soo qaaday, ayay waxay wadatay saacad gelin looga furtay jubar waxaa ahaa ciidamada Etoobiya.
Taas maxaa sabab u ahaan dhihi karaa?
Anigu arday walaalow, Etoobiya waa cunsuri caadi, waana kaaga digayaa.
Aad iyo aad.
Etoobiya.
Arrimaha hadda Puntland iyo markaan u fiirino xiriirka ka dhexeeya iyo qusuliyadaha la xiray ama Somaliland, arrinta Soomaaliya maxay u keeni kartaa isle dadaalkeedii diblomaasiyadeed?
Waa in hadda safiirkeeda xataa dalka laga saaro.
Waa laga saaraba.
Waa in laga saaro, xaq bay u leedahay dowladdu.
Maxaa is leedahay tallaabooyin kale oo dowladdu dheeraada inay qaado ayaa loo baahnaan lahaa hadda?
Taa dowladdu waxaa laga rabaa tallaabooyin kale inay qaado, mid badeed iyo mid dhuleedba. Waxyaaba waxaa jira Etoobiya cadow soo gaamiray ilaa Xayla Salaasa ilaa Milaq. Etoobiya weligeed waxay ku taagaysay badda Soomaaliya, bal caddaan ay ku taagayso.
Inay qaadato.
Inay qaadato ilaa baashii Saylac, ilaa weligeed waa ku taagi jirta, ilaa midda hadda ay qaadato Cadale iyo Warshi waa ku taagi jirta. Faragelintii Soomaaliya ku faragelin jirtay, tallaabo cad oo muuqata dowladda ay qaado. Taasi waxay waxyaabo soo karkaray, soo karkaray. Dhariguna hadduu mar karkaro furka uu tuuro, maanta meel laga qabto ma joogo.